Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Somaliland.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta kulamo gaargaara la qaateen shir guddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, waxaanay ka wada xaajoonayeen qaabkii ay u qabsoontay kaadh qaadashada iyo isdiiwaangelinta guud ahaanba dalka. Sidoo kale waxay hal kulankaasi ku lafagureen doorashada madaxweynaha ee inagu soo aadan ay labada bilood ka hadhan yihiin. Haddaba kulankan ayaa waxa ugu horreyntii uga warbixiyey shir guddoonka golaha wakiilada iyo guurtida guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka mid a komishanka doorashooyinka Somaliland.
Nooga hadhay 61 maalmood baa inoo hadhay. 61-kaa maalmood baan doonaynaa markaa wixii aanu qabanay inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman iyo diyaar garowga doorashada iyo halka wax inoo marayaan inaan idinla socodsiinaan door bidnay.
Iyadoo iyadana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa iyo Sebtembar sanadkan 2017-ka ay soo gabagabowday kaadh qaybintii gobollada oo dhan, si fiicanna looga qaybiyey, qof walbana la gaadhsiiyey kaadhkiisii intii la helay dadka. Wixii kale ee soo noqdayna komishinka doorashooyinka ayaa haya, laakiin dadka intii la helay waa loo qaybiyey, tiro fiican waa loo qaybiyey. Marka waxaynu odhan karnaa waynu ku guuleysanaa, hadday tahay diyaargarowgii hore iyo hadday tahay kaadh qaybintii iyo hadday tahay soo xareyntii agabka wixii soo hadhayba iyo qalabkaba.
Waxa isaguna runtii aada u muhiima si loo soo lingaxo wixii kaadharhkii soo noqday. Waxaynu ku jirnaa tirintoodii, waxaynu sidoo kale ku jirnaa kaydintoodii, ayaynu labadaaba ugu jirnaa. Waxaa deetana inoo soo bixi doonaa liiskii kama dambaysta ahaa oo siduu sharcigu faraya ay tahay inu axsaabta qaranka aynu u qaybino iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si komishanka laftigiisa loogu ilaaliyo tirada codadka ka soo baxaysa ma tahay tii ay faafiyeen, oo ku salaysan goob kasta inta kaadh ee la geyn, inta warqadood ee la geyn doono, si aynu uga digtoonaano in la yidhahdo hadhow warqadaha la soo dejiyeyo qaar baa lagu codeeyiyo. Marka horeba way sii taallaa xogta, qofka magaciisaa sii yaalla, sawirkiisaa sii yaallaa, tirada xisbiyaduna marka horeba waa lasii siinaya tirada dadka ka codaynaya goob kasta.
Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocuu yahayba, wax allaale wixii dibad looga baahnaa kontaraageedii waanu baahinay, caalamka loo baahiyey. Shirkado fara badan oo ajnabi ah ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu quality-ga wanaagsanaa waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay. Iminkana waxay ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo diyaajinta, qaarna iminkaba soo fuulayihin alaabtii oo dhawaan wayno imanaysaa. Komishinku waxaa kaloo diyaarinayaa qandaraasyadii gudaha oo iminka diyaara, sida gaadiidka iyo wax qalabka lagu daabacayo gudaha magaalada waddanka gudihiisa iyo wixii lamid oo isaguna iminka diyaara in la baahiyo, insha Allahna aad dhawaan ka arki doontaan warbaahinta.
Intaasi kadib dhankooda waxaa iyaguna dardaaran qiimale u soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waa boqor.
Taariikh waxaa idinku filan tiimkiinaasi doorashadii ugu xasaanayd intaad qabateen, lagu guuleysto, lagu kala adkaado, la isku hambaliyeeyo. Waa page cusub inoo furmo.
Laakiin tii ugu muhiimsanayd ee dadku wada eegayaan ayaa idiin hadhay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa taana inaad ku guulaysataan.
Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay.